Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland ayaa maanta waxaa dil toogasho lagu xukumay ninkii hooyadii dilay, waa Xasan Cabdi. Xasan Cabdi maanta waqti badan uu xirnaa ayaa maanta dowladda waxay go'aansatay Jubbaland in la isdhaafiyo, inaa aakhir lagu qabsanin ninkan ay haystaan ee islamarkaana arxanka daran. Ninkan waa ninkii hooyadii dilay. Waqti badan baa kasoo wareegtay tanii intii la xukumay, islamarkaa loo xukumay dil toogasho. Waxaan ognahay Xasan in maxkamadda racfaan ka qaadatay, lasoo baaray maskixiin ahaan, ugu dambeynna isbitaalka result ka soo baxday ay la wadaageen. Aniga intaan ka hadlay in maanta oo islamarkaana March taariikh 10 ay tahay sanadka 2024 ayaa la isdhaafiyey oo la dilay. Taa waxay kutusinaysaa inta badan muuqaaladii igu dambeeyey islamarkaana uga hadlayey marxuumad Luul Cabdicasiis iyo qaabkii loo gubay. Had jeer micnaha waxaan dowladda ka codsan jiray Jubbaland in ninkaasna dilaaga ah ee hooyadii dilay ee falka micnaha aad u falxun sameeyey in micnaha la toogto, islamarkaana cadaalad horumarsiiyo. Waa uga mahadcelinayaa ee dhammaan howlwadeenada ka qayb qaatay iyo sidoo kale dowladda, aad baan uga mahadcelinayaa. Ma ahan markaasaa leeyahay inaan micnaha dee walaalkey ninkaa la dilay inaan ku faraxsana ma aha, inaan nin dhalinyaro ah mustaqbal in la dilay kuma faraxsan, laakiin ninkaa muxuu sameeyey? Ficilka micnaha uu sameeyey ayaa ah ficil aada u xun. Soomaaliya kama aysan dhicin in nin hooyadii uu qowraco. Wuxuu ahaa, saan filayo, ninka ugu horreeyey ee sameeyey wax noocan kaleta ah. Maalintuu falka noocaas uu geystay, maxaa ku xigay oo Soomaaliya ka dhacay? Micnaha waxaa dhihi jiray, war ninkaa asaga ah aan isdhaafino, war ninka asaga haddii aan fasaxno maanta, tusaale Xasan Cabdi maanta haddii aan fasaxno oo aan dhahno waa fasaxan tahay, waa lagu cafiyey, duurkaa gala dii laho, muxuu dadka Soomaaliyeed ku sameynayaa? Dadkan Soomaaliyeed nin kastaba dabeecad qalibin buu leeyahay, nin kastaba micnaha tiisa haysataa. Haddii marka hooyadii uu u samri waayo, hooyada asaga dhashay hadduu micnaha abaalgud oga dhigay inuu qowraco, waa hooyadii soo korisay, maya aan dhaha caloosha ku waday 9 bilood kadib dhashay, intuu micnaha soo barbaarayay, dee soon yan oo islamarkaana hilib ah soo barbaarisay, kadib micnaha dee xooggaa iyo maanta buurnida waxaas faad baa maanta korkiisa saarnaa. Waxaasoo micnaha awood Ilaahi subxana watacala markii laga soo tago, hooyadiisa ay sabab ah. Sabab maxay tahay? Naaskeedii bay nuujisay. Abaalgud wuxuu oga dhigay in micnaha uu qowraco. Waa ninkii maanta looga baahnaa rag maanta meesha ugu xoog badan ayuu marayay, da'da rag maanta ugu aqli badnaa ayuu marayay. Intuu hooyadii qowracay buu haddana wuxuu leeyahay waxa bini-aadan ma aysan ahayn, dhiigga xoolahoo kale ayay leedahay. Waa micnaha tanaa aad oola xumaada ayay ahayd. Marka waxaa rabnaa dadka marka noocaas oo kaleeta, fikrada noocaas aaminsan, daroogada ay ka waashay, jecel inay dad dilaan. Laga yaaba Xasan in dad fara badan soo dileen, sababtoo ah Xasan waxaa loo soo tarxiray islamarkaana meesha qurbuhu ku nool loo keenay waxay tahay waa khaladaad fara badan oo uu sameeyey. Hooyadii Soomaaliya keentay, Doctor Xabeeb bay keentay, hal sano inka badan buu ku jiray. Intaa waxaa loo sameey waxay ahayd in Xasan uu isbeddel uu sameeyo, daroogada jirkiisa ku jirtana inuu ka micnaha islamarkaana ay ka baxdo. Hooyadiis qoyskoodii mise walaalaha la dhasheen markuu dilka dhacay ayay warbaahinta la hadleen. Waxay sheegeen maamada soo laabashadii Afrika kusoo laabatay, magaalada Kismaayo kusoo laabanaysay ee kasoo bixisay meeshuu rehabilitation centerka ku xirnaa, inay doonaysay inay gabar u guuriso, in at least bal ubad uu dhalo, uu isbedelo, maadaama loo sheegay in micnaha wiilkeeda uu isbedelay, isla markaana xaalad fiican uu ku jiro. Laakiin tii Ilahi subxana watacala ayaa dhacday. Maamada hooyadana isla markaana dhimatayna ayadana teeda gashay, gacantiisa Ilaahay ku asiibay, wayna ku geeriyootay. Haddii marka qorshe maanta ku jiro inaad ficil xun sameyso, inaad wax disho qorshe ku jiro, annagu dad muslimiin baa nahay. Qofka markuu qalad sameeyo, weliba dil sameeyo, xukun buu leeyahay qisaas ah, waa lagu qisaasaya, waa lagu dilayaa. Sababt maxay tahay? Aayadda Qur-aanka ayaa saa noo dhigaysay, nabigeena ayaa micnaha noo sheegay, diinteena ayaa nagula sheegay. Ma ahan inaad qof ficil xun taas samayso, dilaagiisna iska cararta maaha. Xasan maanta tiisi way soo afjarmatay. Ninka marka Lul Cabdicasiis gubay dilaag isna ah, Sayid Calina wuu ku xigaa, oo insha Allah waxaan rajeynaynaa in sidii ninkaa maanta tiirka loo keenay in loo keeno. Waxaa jira marka labadaasoo kelixa ma aha. Soomaaliya dilal fara badan baa ka dhaceen, loona baahan yahay in dadka ayaga ay cadaalad ay helaan. Waa dad kala dilaan ka hadlayaa. Waan garan karaa markii adigoo dee aabba ah, hooyo ah, Hal wiil bisa dunida ka haysato, in wiilkaada lagaa dilay, haddana micnaha cadaalad aan helin, xanuunka ay leedahay waan dareemi karnaa. Laakiin haddu micnaha waqti xaadirka aan taagannahay, waddankeen wax badan baa iska bedelay, sida hore ma aha. Dowlad baa jirtaa, wixii qabiiliga ahaa maalayacniga waa laga soo baxay. Haddaa maanta doonaysa inaad qof disho, waad garanaysaa waxa kugu waajibo. Dilgeyso, adigana kama dambeynayso qofkaa disha, ugu dambe waa lagu dilayaa. Laakiinse bal ka waran haddii bal intaas dhan aadan sameynin, haddaada darooga isticmaalin, haddii micnaha waxyaalaha inta badan aan dhihi karo way cause garaysay in dadku wiilka hooyadii u qooraco, in gabadhu micnaha ninkeeda disho, in aabbo la qooraco, waxyaalaha aan dhihi karo way sababto waxaa ka mid ah dadku inay darooga isticmaalaan, heer xitaa uu kala garan waayo, war qoftan marwadaada miya, ma islaantii aa qabtayba, kanima aabbahaaba, kanima hooyadaba, ilaa heer inta aa garan wayso oo maskaxda ay isbedesho ayay dadkeenu sameynayaan. Mid kale, Soomaaliya maanta qofkii rabo inuu ganacsi sameeyo, tusaale ganacsiga ideaha mise fikradaha aa markaa qof la wadaagta, dhehayso nin waxaa rabaa inaan ganacsi sameeyo oo in micnaha lacag aan sameeyo aan doonaya oo tajir aan noqdo, halkee baan ka bilaaban? Dad oo shilimaad yar aa haysato, qofka micnaha oo idea oo la tagtay ee aad doonaysa in micnaha uu kuwaaniyo, wuxuu kuwaani waxay tahay, ma doonaysa inaad micnaha sanado gudahood aad taajir ku noqoto, Soomaaliya dhan aad qabsato, guryo aad dhisato, boosas micnaha aad dhisato, ma doonaysa inaad saa noqoto? Haddii aad dhahdo haa, wuxuu ku dhihi waa inaad samaysaa, inaad ka ganacsataa daroogada, inaad kaniino qaldan, shuruubooyin qaldan oo darooga la isticmaalo, qaadka inaad gado, sigaarka inaad gado, wax micnaha adi aan shakhsi ahaanta qofkaas marka u wanaagsaneen, dadka Soomaalida u wanaagsaneen in micnaha sameyn lagu dhaho. Dadka marka isku mid ma ahan. Qof marka wuxuu fiirini income-ka marka ayaa soo geliyo, micnaha lacagta uu ka heliyo ayuu fiirinayaa, kadib wixii uu bilaabayaa, waddanka wixii uu soo gelinayaa. Marka kaa marka sanado ka bacdi markuu taajir noqdo, kii saaxiibkiisa ahaa ee iskulaaska ahaan jira isna ad buu ila imaani, the same thing sidoo kale taa la siinayaa. Taa marka waxay ka hoosgalaysay waddankeena in daroogada ay aada ugu soo badato, dadku micnaha ganacsatadana 85% inay darooga ganacsadaan. Waa tan sababtay waxaa ii sheegay magaalada Muqdisho hooyada micnaha muruqmaalka islamarkaana dee iska banaanka wax ku gadgadato, cajiinta gado mise micnaha gado yaanyadoo kaleeto, inay kaniin isticmaasho, kaniin dhol tramadol la yiraahdo. Kaniinka asaga marka markay isticmaasho aysan daalaynin. Ninka marka xildhibaanka ahaa ee siyaasiga ah, isna role modelka ahaa, kaniinkii buu isticmaalay. Ninkii isla markaana xitaa xoolaha la rarto sida dameerka kaleeto, waxay sameynayaan si dameerka u daalin, rar fara badan u qaado, in la siiyo kaniin noocaas oo kaleeta. Marka dadkii dhan baa waa kaniin micnaha kuwa shaqeynaya, wadankii baa lasoo walagelinayaa, dadkii baa ka shaqaysanayo. Warka ayada waxaan arkaynaa marka ayada waxaan arkaynaa in marka ficilo xun aan marka maqalno. Soomaaliya magaalada Muqdisho wax ka dhacay, gabar baa ninkeeda qowracday, nin baa xaaskiisa qowracay, wax noocaasoo kaleeta. Macallinkii maadada tarbiyada soo baray ayuu wiil qowracay arday ah. Waxaasoo dhan marka waxaa koosgaran karta waxa weeyaan in micnaha aan la dagaalno oo dowladda weliba si qaasa oo la dagaalanto dadka waxaa sameynaya. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, muuqaalka u dheeraaday, anigana micnaha shaqooyin fara badan baan leeyahay. Hadday tahay marka koowaad oo markaana channelkii uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna igu xiran. Haddii aa hore joogtina aad aa.